Booliska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahino dheeraad ah kasoo saaray qarax khasaare geystay oo ka dhacay barxadda dugsiga tababarada ah ee Iskuul Buluusiya oo lagu tababaro booliska Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in qaraxan faahfaahinta ay dowladda soo saartayna ay ku sheegtay in uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda ayaa xaqiijisay inay tahay khasaaraha ka dhashay ama uu yahaba 7 qofood oo ku geeriyooday qaraxaas iyo sidoo kaleeto 6 dhaawac ah. Toddobada qof ee geeriyootay ayaa la sheegay inay iskugu jiraan dad shacab ah, askar iyo saraakiil dowladda ka tirsanaa. Qaraxan oo markaasi saacada ka hor ka dhacay barxadda Iskuul Buluusiya ayay faahfaahinta ay soo saareen booliska waxay ku sheegeen inuu ka dambeeyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku soo ekeysiiyey askarta dowladda, sidaasina ku galay gudaha barxadda Iskuul Buluusiya, kadibna isku qarxiyey gudaha. Dadka ku geeriyooday qaraxan waxaa ka mid ah abwaan caan ah oo lagu magacaabo Sugul Cabdulle oo muddo ka badan 40 sannadood ka mid ahaa kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Abwaanka waxa uu ahaa gabyaa, mulaxan iyo sidoo kale heesaa, waxaana uu qaaday heese caan ah. Sidoo kale waxa uu sameeyey heese badan oo iyagana ka muuqatay wadaninimo uu u qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed intaba. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo shacab ah iyo askar iskugu jira oo ku geeriyooday halkaas, balse aan weli si rasmi ah ila madax bannaan aysan arrintan u xaqiijinin. Dowladda ayaana warkan ku baahisay baraheeda bulshada. Waxay faahfaahin ee kasoo kordha qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo khasaaraha uu geystana ama khasaarahaas wixii kasoo kordha halkan ay kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.